48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa.
Kani waa Garaad Cabdikariin oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee kasoo kala jeeda beelaha Harti ee u jooga la dagaalidda ciidamada Somaliland iyo difaaca dadka iyo deegaankaba. Wuxuuna amar ku siiyey 48-ka saac ee nagu soo aadan askarigii dagaalka geli waaya inuu guriga hooyadii ku noqonayo, sidoo kalena lagala xisaabtami doono aysimkiisa iyo beelaha uu kasoo jeedo. Waxa uu sheegay in waqtigii ay difaaca ku jireen uu soo dhammaaday, islamarkaana ay tahay in iyaga hadda weerarka qaadaan, sidoo kalena ay ciidamada Somaliland godka Gooj Cadda ay ka bixiyaan. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagana hadlay waxa uu sheegay in uusan hadal badan u baahnayn, sidoo kalena una hadal badan haan buuxinin, ayna tahay in ay dagaalka qaadaan si dhab ahna loo wajaho ciidamada Somaliland ee maalin walba ugaadhsanaya haldoorka gobolka Sool, isagoo ka dhawaajiyey in buuggii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye lagu soo bandhigi doono godka Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee madfaca ku dhuftay Abwaan Jaamac Kadiye. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo loo soo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso na soo booqateen, waxaan si xishmadi ku dheehanta idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janaylka, sabscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si goor walba muuqaaladeena idiin soo gaaraan, laygtan nagu dhiirigelisaan, siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay guluf dagaaleed oo culus ayaa maanta waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo la rabo in lagu qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan godka Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee Somaliland, oo taniyo bilowgii sanadkani dagaal ku wada dadka deegaanka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib Abwaan Jaamac Kadiye dilkiisii oo la sheegay in loo adeegsaday madfac. Sidoo kale, xogaha hoose aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in abwaanka gaarigii uu watay loogu xidhay GPRS oo tuhun weyn lagu qabo in dad ka mid ah dadka deegaanka ay la shaqeeyaan ciidamada Somaliland, kaasi oo u sahlaya in qofka la rabo in si gaara loo beegsado loogu xiro goobta uu joogo ama sidoo kale gaariga uu wato. GPRS waa aalad loo adeegsado meesha la rabo in howlgal laga fuliyo, sidoo kalena lagu arki karo shaqsiga markaasi la raadinayo iyo dhaqdhaqaaqiisa. Ila dadka deegaanka aynu helayno waxa ay sheegeen in GPRS loogu xiray abwaanka gaarigiisa, islamarkaana maalmo lagu raad joogay. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadka deegaanka looga shakisan yahay oo dhalinyaro ah in ay jiraan la shaqeeya ciidamada Somaliland, kuwaasi oo u sahlay in abwaanka oo kaalin weyn halganka SSC ka qaadanayay, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay u arkayeen inuu lafdhabar u yahay halgankani, ay ku dileen magaalada Laascaanood. Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye ayaa waxa uu noqonayaa haldoorkii ugu dambeeyey ee laga dilay gobolkaasi Sool. Hadda waxa ay sheegeen garaadada gobolka Sool in aysan jirin wax kale oo ay sugaan haddii marba laga dilay Abwaan Jaamac Kadiye oo ahaa abwaan lafdhabar u ahaa dagaalka halkaasi ka socda, sidoo kalena ahaa abwaan Soomaaliyeed oo geyiga si weyn looga yaqaanay, inta badanna midhihiisa iyo suugaantiisa ku cabiri jiray Soomaalinimada iyo midnimada in laga wada shaqeeyo. Hase yeeshee Somaliland waxay u arkaysay in inta uu Abwaan Jaamac Kadiye uu joogo magaalada Laascaanood aysan guul ka gaari karin SSC iyo ciidamada halkaasi ku hor fadhiya. Aaskii qaran ee shalay loo sameeyey abwaanka Ayaa inta badan waxgaradka iyo garaadada waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen in uusan hadal badan waxba taraynin, balse maanta oo Jimcaha dagaalka loo ballansan yahay, sidoo kalena ay rabaan in garaadada laftigooda ay qayb ka noqdaan dagaalka, islamarkaana si wadajir aha loo wajaha Gooj Cadde oo in badan ay ka waweecanayeen islamarkaana ay difaac kaga jireen inta ay maamulkooda iyo howlahooda kale ay dhammaysanayaan. Balse waxa ay sheegeen inaysan suurtagelaynin in maamul kale iyo sidoo kale mashquul kale uusan hadda u bannaanayn, balse hadda laga rabo oo keli ah in dagaalka si wadajir ah loogu qaado ciidamada Somaliland ee ugaadhsanaya haldoorka ku sugan deegaanadaasi. Indhaha ayaa lagu wada hayaa magaalada Laascaanood maanta iyo xaaladda dagaal iyo cidda guuleysan doonta lama garan doono, balse gulufkii dagaal ee ugu dambeeyey ayay maanta qaadayaan ciidamada SSC. Mana jirto garaadada waxa ay qariyeen oo warbaahinta ayay ka sheegeen, waxaana jira in askari kasta lagala xisaabtami doono waxa uu qabtay iyo sidoo kale dagaalka kaalinta uu ku yeelan doono. Dhanka kale, madasha siyaasadda Puntland ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay in uu dhowr bilood indhaha uun uu ka fiirsanayo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee u geysanaya maamulka Muuse Biixi Cabdi. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa waxaa ugu horreyntii lagu cambaareeyey waxa ay ugu yeereen xasuuqa joogtada ah ee maamulka Hargeysa ka wado magaalada Laascaanood ee isugu jira duqeyn iyo weeraro joogto ah. Madashu waxay tacsi u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, maamulka iyo dhaqanka SSC Khaatumo, duqeyntii arxan la'aanta ahayd ee maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ku bartilmaameedsadeen birmageydada ugu dambeeyey Abwaan Jaamac Kadiye, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi madashu waxa ay eedeyn u soo jeedinaysaa maamulka Puntland wakhtigiisa uu gabaabsiga yahay in uu muddo dhowr bilood ahaa uu isha ka eeganayo xasuuqa ka socda Laascaano ee u geysanaya Muuse Biixi. Madasha waxay ku eedeysay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in ay muddo dhowr bilood ah dusha ka daawanayso xaaladda taagan ee Laascaanood, xilli maamulka uu sheegay in tababar iyo dhaqaale waxay ahaayeen geliyeen dagaalkaasi. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday in aysan indhaha ka laabanin gaboodfallada taliska Muuse Biixi ka wado magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadantinimada. Ugu dambeyntiina waxay dadka reer Puntland ugu baaqeen in ay u dhaqaaqaan sidii looga kor qaadi lahaa cadowga kor degan magaalada Laascaanood oo ay ula jeedaan maamulka Muuse Biixi Cabdi oo 8dii bilood ee ugu dambeysay dagaallo iyo duqeyno aan kala sooc lahayn ku wada dadka birmageydada ah ee aan waxba galabsanin ee halkaasi ku sugan.